Sheekadan waa sheeko la yaab leh, haddana waa sheeko calool xumo leh. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan hadda blur idinka saaran, inkastoo aan gadaal idinka tusi doono. Marka aad kor ka fiiriso, waxa uu egyahay muuqaal caadi ah, wiil iyo gabar oo caadi iska sheekeysanayo oo muuqaal iska soo duubay. Laakiin xaqiiqdiisa marka aad ogaato, waxay kugu noqonaysaa wax aadan haba yaraatee filanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo walaalkii saaxiibkan Cismaan Hoose, channelka Hoose Pro. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Mareykanka, gaar ahaan Las Vegas. Sheekadan ayaa yacni bilowgeeda oo kale haddii aan wax yar kala soo qabsano, ninka magaciisa la yidhaahdo Daniel Halseth waxa uu ku dhashay wadanka Mareykanka markii ay taariikhdu ahayd 1999-kii meelahaas oo kale ayay waxay isbarteen gabar magaceeda la yidhaahdo Elizabeth. Labadoodabana waxay ahaayeen laba qof oo maaragtay jaamiciyaal ah oo wax bartay. Kadibna gabadhii ayay markaasi waxay noqotay 2001-dii in ay isguursadaan. Gabadhii markii ay 2001-dii isguursadeen, adiga 5 sano kadib meelahaasi waxa ay dhaleen caruur adiga ilaa iyo saddex gaarayso. Noloshooda caadi ayay iska ahayd, inkastoo markaasi lagu tiirsanaa ama lagu noolaa shaqo uu hayay ninka la yidhahdo Daniel oo uu shaqeynayo markaasi shirkad oo dhanka kombiyuutarada iyo programmingka ah. Kadib markaa xaaskiisa Elizabeth oo mar walba riyadeeda ahayd inay noqoto siyaasiyad ayaa markaasi waxa ay ku fikirtay oo ninkeeda Daniel ay u bandhigatay markaasi ay tiri, yacni waxaan rabaa in meeshan aan degannahay ama stateka Nevada aan u noqdo macnaha xubin jamhuuri ah inaan noqdo oo la ii doorto ayaan rabaa. Runtii fikir ahaan markaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn, balse Daniel waa uu ku taageeray. Waxa uuna yidhi okay, waan samayn karnaa uu yidhi. Elizabeth si ay ololahaasi hawshaasi ay u gasho oo sanado qaadanayo, waxay ahayd markaasi in Daniel uu noqdo qofka markaa inta ugu badan oo guriga jooga, taasoo ka dhigtay markaasi in Daniel uu noqdo waalidka koowaad ama ugu muhiimsan dhanka caruurta marka la yidhaahdo, oo guriga caruurta ku hayo, ka warhayo, maadaama inta badan hooyadooda markaasi banaanka iyo olole iyo bixitaan iyo markaasi ay ku mashquulsanayd. Haddaba Daniel ayaa markaasi waxa uu ku qasbanaanayay inuu maalintiina hawsha shaqada caruurtii markaasi uu hayo uu qabto, shaqada caadiga uu qabanayna markaasi uu habeenkii u wareegsado, habeenkii markay caruurta ay seexdaan ama uu seexsho in markaasi uu ku foofo kombyuutarkiisa si uu shaqadii laga rabay uu u qabto. Sanado ama waqti dheer ayay sidaasi ku jireen adiga ilaa iyo ugu dambeyn sanadka marka uu ahaa 2010-kii ay gaareen guushii isaga iyo xaaskiisa ay raadinayeen oo ah in gabadhii Elizabeth Halseth loo doorto xubin ka mid ah ama ka tirsan jamhuuriga ama sanadyada maaragtay stateka Nevada, taasoo welibana ka dhigtay taariikh ahaan inay noqoto gabadhii ugu da-da yarayd oo yacni booskaasi ama jagadaasi loo doorto oo ay dadka u doortaan, da-deeduna markaasi ay ahayd 27 sano jir. Haddaba gabadhani oo ololaheedu ahaa familka qurxoon, sida familka lasugu hayo, yacni noqotayna waxyaabaha ayada lagu doortay oo ay meeshaasi ku timid, ayaa ayada iyo sidoo kale xitaa Daniel iyo shacabkaba oo maaragtay dadkii doortaybana waxay ogaayeen in Daniel uu yahay yacni guusheeda inta ugu badan ama qofka markaasi sababta uu ahaa, maadaama garab aada u weyn markaasi uu u noqday. Waqti dheer kama soo wareeganin markii farxaddii iyo dabaaldegii iyo waxyaabahaasi ay isku bedeleen ama ay soo hoosgaleen waxyaabo kale, taasoo ah ninka la yidhahdo Daniel ayaa waxa markaasi bilaabatay inuu ka shakiyo in xaaskiisa ay qof kale wax wadaagaan, nin kale oo la yidhaahdo Tiger. Ninkaasoo asna ah markaasi nin siyaasi ahoo markaasi soo baxayo oo xilligaas ahaana qof single ahaa ayaa ninkani Daniel waxa uu ka shakiyey text messageyada ama fariimaha ay isku soo dirayaan isaga iyo xaaskiisa oo aada u tiro badnaa darteeda in markaasi wax shaqada ka baxsan isaga iyo ayada ay ka dhexeeyeen. Haddaba Daniel ayaa markaasi waxa uu sameeyey inuu toos ninkii u aado oo uu waco ama uu la xiriiro oo yidhaahdo, "Tiger, waxaan rabaa in xaaskayga aad faraha ka qaado, fariimaha aad usoo direysana aad joojiso. Waxaan ahay family qurxoon, isku faraxsan, aada isku jecel, dhibaato ilaa haddana soo kale dhexgelin. Waxaan rabaa in afaaraheena aad ka baxdo." Tiger ayaa islamarkiiba wixii waxa uu kusoo koobay in wax isaga u sawiran ay yihiin, sidoo kalena xitaa xaaskiisa ayaa sidii tiri. Arrintiina meeshii ayaa markaasi looga gudbay. Balse waqti aanan sidaas u dheerayn kadib ayaa waxaa dhacday markaasi xaaskiisa inay safar gasho, safar shaqo oo welibana ay israacaan ninkii Tiger ahaa, safarkaas oo maalmo qaatay. Elizabeth markii ay safarkii kasoo laabatay ay guriga gudaha usoo gashay ayaa qolkii jiifka markii ay soo istaagtay ayadoo rabtay inay dharkii iska bedesho oo ay tartiib u nasato, ayaa qolkiiba waxaa markaasi uga horeeyey ama ku sugayay Daniel oo xanaaqsan, oo islamarkii hadalka uu hore kaga bilaabana markaasi uu ahaa inay tahay qof khiyaanoley ah, inay guurkooda halaysay, inay qof kale wax kala dhexeeyaan, inay tahay markaasi.
Qof ma aragtay dee wax badan qaldan. Meeshii ayaa markaasi waxay noqotay in la isku qabsado, ayadana markaasi tiri jooji, isagana hadalkii ayuu joojiyey, hadalkiina markaasi sidii ayay ku xireen oo ay ku kala tageen. Haddaba maalmo aanan badnayn, ilaa iyo 5 gaaray meelahaasi kadib, Daniel waxaa markaasi u timid inay xaaskiisa dacwo ka tahay, dacwadaasoo markaasina ah yacni waxa lagu magacaabay taabasho qofka aana laga idan qaadan. Waxay sheegtay maalintaasi ay doodayeen arrintaasi ay ka hadlayeen markaasi inuu taabtay ama uu riixay ama yacni wax un oo maaragtay markaasi qofka dhaawac ahaan aan uga muuqanaynin, laakiin qofka qofka kale uu ku eedeyn karo. Isagii ayaa markaasi waxaa lagu qaaday dacwadii iyo xukunkii, waxaana markaasi lagu xukumay 6 bil oo adiga maaragtay dee yacni wax xabsi guri miya, waxyaabo noocaasi ah. Marka ninkan xukunkiisa iyo wixii markii uu soo dhammaystay uuna ogaaday qoftani in yacni ay tahay qof meel u socoto, ayuu yacni si kastoo ay tahay waxa uu qortay warqad furiin ah, waxa uuna dalbaday in ay kala tagaan, sababtoo ah aad iyo aad ayuu uga niyad jabay, yacni wuuna fahmay markaasi qof oo xaggiisa ka dhamaatay in ay tahay. Kadibna furiinkii ayay markaasi isku afgarteen, sidii ayay ku kala tageen. Haddaba markaa Elizabeth iyo Daniel markii ay kala tageen ayaa isla waa nabsi gaabane waxaa dhacday markaasi in siyaasiyiintii, shacabkii, taageerayaasha Elizabeth ayaa hal mar markaasi kusoo wada jeestay, sababtoo ah maadaama ololaheeda iyo waxay ku socotay iyo dhammaan ay ahaayeen muhiimadda familka iyo isku xirka familka iyo waxyaabahaasi, ayaa dee isla markii waxaa suuqa soo gashay in ayada iyo ninkeeda ay kala tageen. Sababta ay u kala tageen ay tahay in ninkaas kale markaasi ay ku dulkhiyaantay ayadoo maaragtay marwe ah, yacni waxyaabahaasi ayaa suuqa soo galay markaasi. Taas darteed ayaana loogu qasbay in yacni wax ayada ay ka sheekeynayso ama ololaheeda ay wadaba markaasi ayada nafsiyanba aysan ka imaaneyn ama aysan sameyneyn. Taas ayaa markaasina loogu qasbay cadaadis ah in ay iscasisho. Sanadkii 2012-kiina waa ay iscasishay Elizabeth, maadaama meeshii maaragtay dee fadeexe iyo ceeb badan ay ka raacday, xilkii laga casilay, ninkeedii ay kala tageen, waxyaaba badan markaasi suuqa loo gelshay, inay ka guurto meeshii oo ay u guurto markaasi meel kale oo la yidhahdo Alaska. Caruurtiina markaasi ayada maadaama uu sharciga siiyey oo hooyadii ahayd, caruurtiina ayadaa la guurtay, Danielna meeshii ayaa markaasi looga tegay. Elizabeth markaa markii ay guurtay meeshaasi degtay ayaa waxay isguursadeen isla ninkii looga shakisanaa oo ay lahayd waxba inagama dhexeeyaan. Marka Daniel arrintaasi waxay ku noqotay markaasi ciqaab fara badan iyo fikir iyo walwal iyo wax uu aada u dhibsaday, maadaama yacni xaaskiisii ay kala tageen, caruurtiisa iyo ninkii lalahaa waxba nagama dhexeeyaan ay markaasi keentay in caruurtiisii iyo xaaskiisii horeba ninkii markaasi uu kala wareego, oo xitaa ugu yaraan caruurtiisa uu aad kugu jeclaa xitaa uusan markaa awood u lahayn inuu arki karo. Haddaba Daniel ayaa haddana mar kale waxa uu dib u bilaabay oo iska watay shaqadiisa. Kadibna yacni social media, gaar ahaan Instagram, ayuu waxa uu soo dhigi jiray markaasi postiyo inuu maaragtay gymkiisa ama maaragtay dee jimicsi uu sameeyo, inuu marka mar walba wuxuu isku dayaya dadka inuu soo gudbiyo message positive ah oo ah yacni inaadan qof hoos u dhigin ama inaadan qof ka aarsanin iyo waxyaabahaasi ah. Haddaba si kastay ahaato, Daniel oo yacni waxa ugu muhiimsan ama markaasi ugu daran ay ahaayeen caruurtiisa inuu arki karo, maadaama xiriirkii xaaskiisa hore iyo isagana uu xumaaday, taasna markaasi aysan keenaynin in caruurtiisa uu arki karo, ayaa yacni marar dhib badan waxay ku qaadan jirtay markaasi inuu caruurtiisa uu soo arko. Haddaba si kastoo ay ahaato, Daniel ayaa markaa leh waxaa u suurtagashay markaasi inay qof isfahmaan oo uu guursado. Haweeney kale ay isfahmeen. Haweeneydii kale markii ay isguursadeenna adiga waxay isqabeen ilaa muddo 2 sana ah. 2019-kii markii ahaydna waa ay kala tageen oo xiriirkooda markaasi wuu sii socon waayey. Daniel oo maaragtay dee xaaladii haddana markaasi sidii ay kusoo laabatay oo mar kale haddana iska single ah ayaa markaasi waxa uu helay akhbaar farxad badan oo ah in xaaskiisii hore iyo caruurtii markaasi ay kusoo laabanayeen meesha isaga uu deganaa oo ayaga markii hore ay ka tageen. Kadibna caruurtii oo intii hore ka weyn ayaa markaasi waxa ay kusoo laabteen meeshii yacni xaaskiisa hore, yacni arrimihii hore dhacay, maadaama waqtigii uu kasoo wareegay, caruurtiina ay weynaatay, yacni ayaa ma aragtay Daniel markaa waxa u suurtagelaysay in caruurtiisa uu markale la midoobo, uu arko muuqaalo xitaa uu kasoo sameyn jiray social media uu soo dhigi jiray. Welibana gaar ahaan waxa uu aada u jeclaa gabadha ugu yar ee la yidhaahdo Sierra. Markii dambena xitaa hooyada ayuu wuxuu ka codsaday in gabadha yar isaga ay la noolaato oo la joogto, ayadiina waa ay diiday. Haddana mar kale ayay kiis maxkamadeed isku qabsadeen oo ma aragtay mar kale ayuu Daniel uu ku guuldaraystay keiskii. Kadibna waxaa la yidhi gabadha celi oo guriga hooyadeeda ku celi. Sidii ayuu sameeyey, balse isla gabadhii ayaa haddana mar kale usoo laabatay. Ninkani Daniel marka ay gabadhiisa uu jeclaa ay usoo laabatay ee Sierra, inkastoo gabadha maxkamadda ay tiri hooyadeed hala joogto, haddana waa uu soo dhaweeyey. Balse maalin ama 2 maalin kadib ayaa waxaa dhacday in xaaskiisa ugu dambeysay Subaxii ay kusoo kacday markaasi notificationo usoo dhacayo bangigeeda, macnaha notification bangigeeda ka socdo oo taleefankeeda kusoo dhacayo oo laleeyahay lacagtaas isticmaashay, tanaad isticmaashay, macnaha boqolaal lacag ah in bangiga laga isticmaalayo. Marka bangigaasna waxa uu yahay bangi joint ah ama ayada iyo Daniel markaasi u wada furnaa oo ka dhexeeyey, yacni inta ay wada joogeen ama isqabeen ayaa maaragtay deemihii waxyaabo lagu lahaa ay ku bixinayeen. Markii ay kala tageen kadibna, maadaama deymahaasi waxaas ay sii bixinayeen, bangigaasi wuu ka dhexeeyey, waa uu u furnaa. Marka maadaama ay gabadhani aqoonsatay marka lacagtaasi inay ayada isticmaaleen, ayaa waxay damacday markaa inay weydiisay Daniel. Way wacday, taleefonkii ma qabanayo. Text message ay u dirtay oo waxay tiri, yacni, ii sheeg adiga, ila soo hadal, lacagtaasi meesha laga isticmaalayo ma adiga isticmaalayo? Maxaad u isticmaalaysaa? Sidoo kale markaasi haddana uma soo jawaabayo. Markaas ayay markaa waxay samaysay in ay la xiriirto ama ay la hadasho Daniel hooyadiisa, oo waxay ku tiri, yacni, arrintaas ayaa socoto, bangiga ayaa maaragtay dhaqdhaqaaqaas aan ka arkay, markii aan la hadlayna teleefonkiisa igama qabanaye, maxaa dhacay? Marka hooyadii ayaa sidoo kale markaasi Daniel soo wacday. Markii ay wacdayna sidoo kale teleefonka ma qabanayo, message haddii ay u dirtana sidoo kale kama soo jawaabayo, xitaa teleefonka guriga markaasi lama qabanayo. Markaas ayaa waxay samaysay hooyada Daniel, maadaama ay ogtahay in gabadha ay ayadu tahay, ay iska agdhow yihiin aabaheeda, gabadhii ayay soo wacday oo waxay ku tiri, "Aabahaaga aaway?" Macnaha gabadhii teleefonka ma qabanayso, balse text ayay ugu jawaabtay oo waxay tiri, "Waxbaan samaysanaya oo kale." Aabaha aab markay tirin waxay tiri, "Shower ayuu ku jiraa, koley hadda ma idinla hadli karaa, umaleynaya isaa idinla soo hadli doona," iyo wax saas ah. Gabadhii marka lagu celcelsho ayadana teleefonka sidoo kale ma qabanayso. Markaas ayaa waxaa dhacday markaa hooyadii welwel fara badan ayaa ku furmay, waxna markaasi ay samaysay in guriga uu deganaa Daniel oo ahaa guri kira ah, gabadhii iska lahayd ayay wacday ama haweeneydii iska lahayd, waxayna ku tiri, "Daniel ayaa maanta ilaa iyo shalay la la-yahay, yani dabeecadaasna ma ahan mid lagu yaqaane, guriga ma tagi kartaa, ma soo fiirin kartaa?" Markaas waxay tiri, "Waan tagi karaa, laakiin hadda maahan oo hawla haysta." "Dhib male," ay tiri, markaad hawshaada dhamaysato ayaad u tagi kartaa oo maaragtay aad soo fiirin kartaa. Sidoo kale xitaa Daniel hooyadiisa oo la yidhahdo Christina waxa markaasi ay la xiriirtay booliiska oona u sheegtay in arrintaasi ay jirto. Yani waxay tiri, "Wiilkayga waa sidaas, xaaladaas ama dabeecadaasna laguma garanayay," tiri, yani koley waxba meesha ka socdaan umaleynaya, aniga aanan fahmin. Haddaba gabadhii guriga iska lahayd ayaa markaasi hawsheed markii ay soo dhamaysatay saacado kadib waxa ay timaaday guriga. Guriga marka ay timidna waxa markaasi albaabka marka ay u furtaba ay ku aragtay wax la yaab leh. Haweeneydii waxa ay wacday booliiska. Booliiska markay yimaadeen oo gurigii yimaadeenna, guri gudaha u galeenna, waxa ay arkeen markaasi gurigii dhan oo gudaha laga gubay, oo sidoo kalena markaasi qeybtiisa garaashkana uu yaalo Daniel oo sidoo kale asna la gubay oo dhulka jiifo, yacni oo mar hore markaasi geeriyooday.
There's a dead body in the garage we just found. I'm with the homeowner that doesn't live here.
Okay, and you're in there right now?
4 maalin kadib ayaa booliiska waxa uu soo saaray markaasi ama gacanta uu kusoo dhigay dadka falkaasi ka dambeeyey ama dilay ninka la yidhaahdo Daniel. Waxaa markaasi lasoo qabtay laba qof oo lamaano ah, nin iyo naag ama wiil iyo gabar. Wiilkan iyo gabadhan ayaa waxa ugu horeeya oo lagu soo qabtay waxay yihiin dhaqdhaqaaqa bangiga uu sameynayay. Meel walbo ay tagayaan markaasi ay lacag ku qarash garaynayeen ayaa lasoo baaray, lasoo ogaaday footage-yada ama sawirada markaasi meelaha ay marayeen. Dukaamo ayay galeen, waxbay kasoo iibsadeen oo maaragtay xargii waxyaabahaasi ah. Sidoo kale maaragtay dukaan kale ayay galeen, meel kale ayay shidaal uga shabteen, gaarigii aabaha ayay isticmaaleen oo maaragtay sidoo kale markaasi ay meel geeyeen. Intaasi oo dhan markii ay soo sameeyeen kadib ayaa dadkani waxaa laga dhigay markaasi wanted, halka markaa wiilkan iyo gabadhan ayagoo markaasi tareen saaran lasoo qabtay. Marka gabadha waxay haysatay documenti sax ah, balse wiilka ayaa documenti sax ah ama maaragtay dee ticketka tareenka lagu raacayo aanan haysanin. Sida darteeda wiilkii ayaa layidhi markaasi, "Baasboorkaaga ama ID cardkaaga keen." ID-gii markii uu dhiibana waxaa la ogaaday markaasi inuu yahay ama uu ka mid yahay labada qof oo loo aaneynayo inay dilkaasi geysteen. Haddaba labadaasi qof oo lasoo qabtay oo dilkaasina geystay ayaa magacyadooda waxaa kala yidhaahdaa Aaron Guerrero oo wiilka ah iyo gabadha oo magaceeda uu yahay Sierra Halseth oo ah gabadha uu Daniel dhalay. Haddaba gabadhani aabbaheeda la joogtay ayaaba waxa ay qorsheynaysay markaasi in aabbaheeda ay dilaan. Soo laabashada guriga ay kusoo laabanaysay waxay ahayd qorshaheeda inay aabbaheeda dilaan, sababtoo ah aabbaha waxaa la sheegay markaasi in ilaa iyo 70 jeer meelahaas oo kale Midi lagu dhuftay ama wax kale oo dhiigka keenaya, weliba xagga dambena markaasi looga yimid. Welibana xitaa waxaa la isku dayay isaga macalaa gurigaba in la wada gubo. Guriga inay gubaan ayay isku dayeen, balse dabka ayaga ay sameynayeen ayaana meel fog gaaraynin. Haddaba da-doodana waxay kala tahay markaasi Sierra 16 sano jir ah iyo sidoo kale wiilka oo asna ah 18 meelahaasi jir. Okay, haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, gabadhani aabaheeda uu sidaas uu u jeclaa, maxaa keenay markaasi inay falkani kula kacdo? Ma dhan hooyadeeda, ma dhan kala, maxay markaasi ku timid gabadhani dacwadeeda? Inta hooyadeedii aabaheeda ay isku haysteen oo lalahaa macnaha gabadhani ila joogaysaa iyo maya caruurtan ay kusoo biiraysaa, ayaa waxaa dhacday in gabadhani markaasi ay wiilkan Aaron ay markaasi ay xiriir wadaagaan. Gabadha wiilkan ayay isjeclaadeen. Marka wiilkan ay isjeclaadeenna, waxaa la ogaaday gabadhan maadaama aabaheedii hooyadeeda ay sidaan isku haystaan oo kale, in wiilkani maaragtay markaasi uu uga dhigay fursad inay ka dhex baxaan. Macnaha waxaa la ogaaday markaa in labadooda ay qorsheynayeen inay isla baxsadaan oo ay meel kale aadaan oo magaaladaas ama statekaasi oo dhan ay ka tagaan. Kadibna aabihii ayaa ogaaday iyo reerkiiba. Markii la ogaadana, aabihii wuxuu yidhi markaa intuu reerka kale u tagay, sida ugu fiican wiilkiina iyo gabadheena waxa waaye inaysan is arkin oo is aragga ay joojiyaan, sababtoo ah yacni wuxuu yidhi aniga caruurteeda xashan ayaanba rabaaba keliya in maaragtay dee aan hadda xaqeeda aan helo, oo haddana yani wiilkaaga filim kale iyo barnaamij kale inuu isoo dhexgeliyo ma rabo. Okay, haddaba aabihii oo arrintii aada u adkeynaya iyo familkii oo isku wada afgartay kadib ayaa markaasi la isku raacay in wiilka iyo gabadha markaasi aysan is arkin. Okay, haddaba gabadhan iyo wiilkan ayaa sida arxandarada ah markii ay u dileen aabihii gabadha, intay isla baxsadeen ayaa marba waxay seexanayeen hoteelka ay rabaan, ayagoo markaasina isticmaalayo kaar bangigii aabaheeda iyo weliba xaaskiisa hore markaasi ay ku wada qornaayeen. Inta ay markaa meelaha tagayeenna wax markaasi ay jirtaba in ayaga ay issawirayeen ama ay isduubayeen. Muuqaalkii hordhaca bilowga aan soo qaadanana waa kana.
I don't know what to say.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering day three after murdering something.
Day Wow! Don't put that on the camera.
It was worth it.
Waa muuqaal ay ugu talagaleen markaasi inay YouTube-kooda u sameeyaan oo ay leeyihiin kusoo dhawaada YouTube-keena, waa maalintii saddexaad. Macnaha 4 maalin kadib maadaama lasoo qaban doono, maalintii saddexaad ay ahayd. Waxayna markaasi ay leeyihiin, weliba uu wiilka leeyahay, waa maalintii saddexaad kadib markii aan qof dilnay, macnaha qof aan soo dilnay. Haddana way kusii qoslayaan, macnaha inay qof soo dileen oo gabadha aabaheeda ay soo dileen ayay kusii qoslayaan oo ay ka dhigayaan wax kaftan ah. Ayadan markaasi waxay leedahay maya aamus, waxaas kaamirada ka hor sheegine, balse ayaga ma ogeyn markaasi waxaas inay ku noqonayaan caddeen oo taleefonkoodana laga heli doono marka la qabto. Welibana wiilka uu isla muuqaalka dhexdiisa uu ku leeyahay way u qalantaa, macnaha soo uma qalanto macnaha inaan dilkan soo geysano in labadeena aan sidaan aan iskula joogno. Si kastay ahaato, wiilka iyo gabadha lasoo qabtay ayaa maxkamad la saaray. Ugu dambeyn markaasi labadan dhalinyaro ayaa markaasi waxa lagu qaaday oo lagu xukmiyey faldil. Marka sheekada intaas kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba nala wadaag sheekadan waxaad ka baratay ama aad is leedahay faa'iide ahaan waa looga qaadan karaa. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.